Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Kadib warqado la isu mariyay baraha bulshada ayaa ra'iisul wasaaruhu xilka kaga qaaday wasiirka amniga ee dalka. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Villa Soomaaliya ayaa qoraal la soo dhigay madaxweynuhu kaga soo horjeestay xilka qaadista wasiirka. Warbaahinta Somali Channel ayaa mikrofoonka la dhex qaaday aragtiyaha kala duwan ee shacabka reer Burtinle ay ka qabaan khilaafkan soo cusboonaaday ee u dhexeeya isla dowladda gudaheeda.
Magacaygu waa Abuukar Cabdulaahi Cilaal, jooga magaalada Buurtile. Runtii khilaafka ka soo cusboonaaday dowladda federaalka runtii ma ahayn xilligeedii, balse waxay ahayd in tanaasulaad badan la sameeyo iyadoo loo eegayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ku jiro. Muhiimadda koowaadna ay tahay dalku inay doorasho ka dhacdo. Haddaan u soo laabto su-aasha, runtii su-aasha yaa saxsan yaase khaldan waa su'aal dastuuriya oo ah dastuurkay ku qoran tahay cidda saxsan iyo cidda khaldan. Runtii madaxweynuhu waa astaanta qaranka, ra-iisul wasaaruhuna golaha xukuumadda ama wasiirka koowaad ee wasiirada weeye. Magacaabisteeda iyo xilka qaadisteedana awood dastuuriya ayuu u leeyahay. Marka waxaa runtii 100% ila saxsan ra-iisul wasaare Roble, iyadoo ah inuu yahay wasiirka koowaad ee ugu sarreeya golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha dalka oo magacaabista iska leh. Sidoo kale tala soo jeedinta madaxweynahana dastuurka uu u siinayo awood.
Waxaan leenahay arrintaas laga fiirsado, hana laga waantoobo. Madaxda dalka u sarreysa waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo waxay isku riixriixayaan haba yaraatee ma aha waxay danta Soomaaliya ahayd. Waraaqaha la isdaba socda oo saxaafadda qabsaday oo ra-iisul wasaaruhuna uu joojin sameeyey, madaxweynuhuna uu diiday markii taliyaha ciidanka NISA iyo wasiirkii oo doorashadii ra-iisul wasaare xilka ka qaaday, madaxweynuhuna uu diiday. Inahaasoo dhan danta Soomaaliya ma aha, ma aha danta Soomaaliya. Danta Soomaaliya hala aadaan la ku baaqaynaa. Waxaan leenahay baaq Soomaaliyeed, baaq baan jeedinaynaa aanu ku jeedin ula jeedno baaq ayagu muhiimadiisu tahay in arrintii Soomaaliya oo doorashada ahayd la aado, lana joojiyo khilaafka. Madaxda Soomaaliyeedna ay joojiso arrimahaas iyo inta ku lug leh. Soomaaliya oo dhanna waxaan leenahay ha laga qayb galo sidii khilaafka loo joojin lahaa.
Sida aynu ognahay, dastuurku wuxuu qeexayaa in taliyaha ciidamada qayb walba uu yahayba in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay leedahay tala soo jeedin. Markii la arko shaqadii in taliyahaasi uu gudan waayey, in madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynuhuna markaa uu xilqaadis ku sameeyo. Tii ra-iisul wasaaruhu waa baal maray oo magacaabis uusan lahayn iyo xilka qaadis, waliba xilka qaadis shaqo joojin buu sameeyey. Shaqo joojinta keliya hadduu ka ekaado waa wax suurtagal oo laga hadli lahaa, laakiin taliyo kalaa la magacaabay. Taas anigu waxaan u arkaa sharci darra inay tahay oo wadatashigii uu ra-iisul wasaaruhu ka booday isaga iyo madaxweynaha, maadaama ay shaqo wadaag ahaayeen. Taa intaasaan ku dhaliilayaa. Khaladkaana waxaan isleeyahay waxaa iskale ra-iisul wasaaraha ka qaadista wasiirka amniga. Wasiirka amnigu wuu hadlay. Ra-iisul wasaaraha warka ka soo baxay oo xukuumadda gaaray waxay ahayd in wasiirka amnigu uu yiri xilkii anaa iska casilaya ama in lay bedelaan rabaa. Warkaa waa la beeniyey. Sidaasoo kalena dee shuruucdu waxaa la rabaa, maadaama xukuumaddani ay tahay gaarsiin doorasho oo dhammaystir ay tahay, in maadaama markii hore dee xukuumad uu soo magacaabay, dee wuxuu haystaaba dhowrkaa bilood bay ahaayeen, dhowrkaa bilood la wadi karaa. Marka anigu waxaan u arkaa taasina in loo kaadsado oo wasiirkii xilka hayay, maadaama uu hadda shaqadii asagu gacanta ku hayo, muddada harayna dee bil iyo xoogaaba ay tahay inta doorashada laga gaaray, inuu isaga sii dhammaystirto baan anigu jeclaan lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan soo dhaweynayaa xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waxaa qadatay shaqadaadii waajibaadka ahayd qayb ka mid ah, maadaama aad magacowday wasiir amni oo ku habboon, maadaama wasiirka hore amniga uu shaqadii gudan waayey. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Magacayga waa Cabdinaasir Ali Nuur. Wallaahi haddaan ka dhiibto fikradeyda ee khilaafka u dhexeeyo dowladda, ani waxaan dhihi lahaa horta niyow xiisadda hala dejiyo, shacabka haloo turo. Waxaan dhihi lahaa shacabka u tura, xiisadda dejiya. Waxaan dhihi lahaa mideeda kale, waanu ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha tilaabada uu qaaday oo ku faraxsanahay ani.
Waa wax ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad dhagahooda iyo maskaxdoodu ay dareen weyn ku abuuraya, ma garat. Marka insha Allah annagu waxaan aaminsannahay hawshaas inay tahay hawl maaragtay ummadda Soomaaliyeed jahwareer gelinaysa. Marka madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu waxay isku qabteen kiiskii xilkaqaadistii Fahad Yaasiin. Haddii ayaamahan oo dhan marka ay wixii isku soo celcelinaya, waa aragtay hameen walba warqad baa soo baxsay, warqad labaad. Annagu marka waxaan leenahay dee.
Wasiirka hadda koowaad oo ama ra-iisul wasaaraha, macnaha sidii uu u waday shaqada, dee madaxweynuhu inuu xoogaa uga dambeeyo, xataa haddii khilaafka ay xalinayaan inay hoos xaliyaan bay ahayd, laakiin warqadaha isdaba joogga oo soo baxaya waa wax nasiib darro ah. Xalay tii u dambayso wasiirka amniga xilka qaadistii uu ku sameeyey, dee ra-iisul isagaa walba soo magacaabay wasiirka amniga, xilka qaadistiisana isaga xaq u lahaa baan ugu aaminsanahay.
Cabdirashiid Cabdixakiin Axmed, warbaahinta Somali Channel, degmada Buurtinle.